Oday baa ri soo jiiday dhegta, qabri buu dul keenay, wuxuu yidhi sheekh hebel u galgalo, waa qurbaankii aw hebel buu yidhi. Sheekh Cabdiqaadirow, neefkaada waa kaasi, islaantii 5 sano way tabisay, wiil baa lagaa rabaa. Miyaa la qasba odaygaana mise khiyaarkiibuu neef ku soo jiiday? Khiyaarkiibuu ku keenay. Miyuu waalan yahay mise wuu miyir qabaa? Xagga caqliga wuu miyir qabaa. Bes waa mushrik baataan leenahay. Maxaa jira? Ma moodayno inay wuxuu shirki tahay, hawl kuu taalla maaha. Adag waxaa kuu yaalla keliya inaad maan qab miyirkaadi qabto, falkan aad samayna neefkan waxaan u soo kaxeeyey inaan sheikhu u gowraco oon ku baryo oon ku tuugo, laakiin ma ogay in diinka lagaga bixi, laakiin ma moodayn in lagu gaaloobi, ma moodayn inuu shirki yahay, ma moodayn inuu xun yahay. Hawshaa shareecdaa u taalla, xukumkaa shaarica iskale. Adiga laba qodob baa ku yaal, labadii haddii lagaa helo malagaa baa galay. Maxay ahaayeen? Maanqabid oo maankaadi joogi iyo doorasho falka aad doorato. Intaa miyay kaa dhumi? Alcudur biljahl marka waa beenayaan lagugu lugoyn, annagaa horaanta lagugu lugooyey, Ilahay baa naga soo qabtay. وعن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يضمن لي، يا بلن قاضي، من يضمن لي، من يضمن لي، من يتكفل لي، يتوكل لي، وروايات كلا حديث ليهي من تكفل iyo من تكفل iyo tawakkala waa riwaayadka Bukhaari ayaguna. Man yadman lii, yaa ii ballan qaadaya, yaa ii damaanad qaadaya, maa bayna laxyayhi, wa fii riwaaya maa bayna faqmayhi, labadiisa daan wuxuu u dhexeeya, maa bayna laxyayhi labada lafgarood, lafgareed, laftan hoose iyo takoraa loo jeedaa, dee carabku u dhexeeyo, iyo wamaa bayna rijlayhi lugihiisa wax u dhexeeya, xubinka taranka iyo labada lugood u dhexeeya iyo carabka labada daan u dhexeeya, yaa ii ballanqaadaya inuu ka adkaan karo, ilaalin karo, adman lahu ljanna, anna jannaan u ballanqaadaa. Muttafaqun calayhi. Adman meeshana takafaltu lahu watawakaltu lahu ljanna waa riwaayadka qaarkood tilmaamaya. Nabigu marka wuxuu kuu sheegay xubinka taranka ninkii macsiyadii xaaraanta ka ilaaliya, carabkiisana ka adkaado, edbiyo, wanaag basa ku sheega, xumahana ka fogaada, nabigu inuu janno u ballanqaadayo. Labadaasaa la eedaa wey inta badan bini aadamku u dhammaadaa ee labadaa ka adkaada, shahwadiinni iyo shahwatu lisaan iyo shahwatu lfarji kontaroola oo aad u dhowra oo Ilaahay kaga cabsada. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي يقول، نبي laan maqlay buu yidhi Abu Hurayre, إن العبد addoonku layatakalam wuxuu ku hadlayaa bilkalimati weedh maa yatabayanu fiiha uusan ka fiirsanin. Addoon addoommada Ilaahay ka mida oo bini aadamku suu badan yaha laga hadlayaa had. Ina alcabda layatakallamu wuxuu ku hadlayaa bilkalimati weel buu ku hadlay, alla maa yatabayanu fiiha uusan ka fiirsanin. Weeraadan ka fiirsanin baad goob ka sheegi, ruux baad ku dhihi. Yazillu wuxuu ku simbirraxanayaa oo ku fakanayaa bihaa iyada darteed iyo awgeed ila naari naarti jahannamo, abcada wax ka fogoo ka dheer maa bayna almashriqi waalmaqrib. Weer yar oo weedh yaroo kaa soo baxdoodan ka fiirsanoo khatar oo dembi ah ayaad jahannamo ku gelaysaabuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yatabayan, yatabayan waxaa weeye yufakir annahaa khayr am laa. Weedhu wuu iska yidhi, kama fikirin ma khayr baa mise waa shar, ma xaaraan baa ma xalaal baa, ma kuu bannaantahay weedha inaad tidhaahdood goobtan ka tidhaahdo mise maya, muusan ka fiirsaninba, laakiin si kasoo ula kaca oo khiyaarkiisu weedha ku yidhi, wuxuusan ka baaraandegin xukumkii weedhaani. War ma kuu bannaan tahay mise kuma bannaano, hoosba umuusan dhuganin, laakiin khiyaarkiisuu ku hadlay, khiyaarkiisuu ku hadlay. Waa xadiidka kale lamidka soo socda asna lamida. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala wuxuu yihi can nabi sal slam qaal ina alcabda addoonku layatakalam wuxuu ku hadlayaa bilkelimati weedh buu ruuxa muslimka ku hadlay min ridwaan illaahi tacaala, Ilaahay wuxuu jeclaa ka mid ah. Weedh baad goob ka dhihi Ilaahay wuxuu jecel yahay ka mid ah. Maa yulqii lahaa baalan, xaggana uusan danaynayninba. Weedh baa kaa soo baxday ood ku hadashay marka aadan lahayn meeshay gaadhay gaadhi doontaa xagga wanaagga, adugu markaa maadan sii danaynayninba, waruun iska sheeg uun iska dheh bay kaa ahayd. Min ridwaanillaahi ay mima yurdi illaah, wuxuu Ilaahay jecel yahay ka mida, laa maa yulqii Ooma tuurahaya lahaa weedhaasi baalan, maskax iyo dhug ma siinhayo, ma sii danaynhayo, niyo weynba oomun hayninba. Qoli waxaad ku soo baxday ruux war Ilaahay ka cabsadaad iska tiradoo iska socdo, xamaalkaadii iyo alaabtaada iska wato. Hawshii baaba taabatay wadaadihii ay ku cibro qaateen. Yarfacuhu Allahu, Ilaahay baa ku koryeelhaya addoonka weedhaa tuuray uusan aadba uga baaraandegin, bihaa ayadii darajaatin, darajooyin janno ku siinaya. Weedh wanaagsan oodan ka baaraandegin ku hadalkeeda oo Ilaahay kaa soo saaray, oodan filaynin meeshay gaadhay wanaag inay gaadhaysaa, Ilaahay janno weyn kugu geynaya, darajaadna aad ku helaysa. Wa ina alcabda, sidoo kale dhanka kale marka laga eegana, layatakalamu bilkalimati min sakhat illaah, addoonku wuxuu ku hadlayaa weedh Ilaahay uu necab yahay oo Ilaahay waxyaabaha cadhogeliya ka mid ah, laa yulqi, uusan u tuuraynin, lahaa ayadii baalan, wax fikira iyo ka baaraandegid midnaba, si fudud buu iskaga yidhi. Yahwi, wuxuu hoobanayaa, bihaa min ayaga kelimadii weedha awgeed iyo darteed, fii jahannam uu ku hoobanaya. Muttafaqun calayh. Ibliis baan asagoon ka fiirsanay la yidhi war u sujuud nabiyullaahi Aadam, ana khayrun minhu buri, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Muxuu ka qaaday? Saacaddii hadalkaa uu ka soo baxay ilaha adduunka laga rogay, Ilahay inuu cadhoodan, jahannamana uu ku waaro. Hal weedhoo si kaaga soo baxday aadan ka fiirsanin oo khatar ah yaa waxay keeni kartaa adduunka intaad ku nooshay Ilahay inuu kuu cadhaysnaado, wax camalan aan lagaa aqbalin, wax kuu socdana uusan jirin, acmaashaadi kaloo dhanna ay fuuqsatoy ka adkaato. Weedhaha marka idinka soo baxaya ka fiirsada wey. Salafku xadiidkan marka ay ka hadlaan waxay ku fasiri jireen inta badan khatartaa waxay dhacdaabay dheheen marka mas'uuliyiinta siyaasiyiinta lala joogo, boqorrada iyo umarada iyo Soomaalida arga caamada u tagtay iyo culummada u tago badankoodba, Ilaahay ninuu badbaadiyaba mooyeen. Waxaa la isku dayayaa ninka mas'uulka ama boqorka ama amiirka ama guddoomiyaha ama odayga ama qaadiga wuxuu ka helo oo ku qanco oo asagoo ku farxo uu jecel yahay in lagu habo, xogow shilimaa lagaga daadsado, lagu raaligeliyo, ruuxuu caayo lala caayo, weliba qayba loogu sii daro, la yidhahdo madaxweynooda maba ogidba haddee annaga hawsha hayna hebel waxaa weeye kan weeye. Waa meesha lagu halaagsamo. Weer kaa soo booday oodan ka fiirsanin oo Ilaahay wuxuu necab yahay ah oo Rabbi uu kohonayo yaa waxay keenaysaa intaad adduunka joogto inaan Rabbi uun kaa raalli noqoninoo cadaab aad ku mudato. Halis weeye. Sidoo kalena weedh aad ruux muslima ku difaacday cirdigiisa, diinka Ilaahay ku difaacday, kitaabka aad isku garab taagtay, ayaa Rabbi kugu naxariisan intaad adduunka joogto dhanba. Marka weedhihiinna u meeldaya, ka fikira, ka baaraandega, hawshaasi yaan lagu fududaan. Rawahu Lbukhaari. Wacan Abi Cabdiraxmaan, xadiidkan ka horeeyaba waxaa daliishada culummada qaba in ruux kas oogu dhacay camal oogu dhacay dembi kas u sameeyey aan loogu cudurdaaraynin jahli wax la yidhaahdo, wax jahli la yidhaahdo. Maxaa yeelay ninkii aan ka fiirsanin weedhii ee laakiin khiyaarkiisa ku yidhi, xukumkeedii baa la siiyey, naartii baa loo xukumay, jannaa loo xukumay. Marba hadduu khiyaarkiisa ku yidhi maanan moodayn inay dembi tahay iyo maanan moodayn inay naar igeynayso iyo ma moodayn in jahanam lagu galhayo iyo midna la ictibaarin maayo mar, leanno baabu takliif marka la marahayo xukumku wuxuu ku xidhan yahay adoo caaqil ah oo maankaada iyo maskaxdaadu joogto in aad falkan iyo weedhan khiyaarkaada aad ku tidhaahdo ku samayso. Alcaqlu walikhtiyaar basaa loo shardiyaa, inaad caaqiltadoon majnuun ahayn ood waalayn, xaggana weedhan ama falkan samayntiisa aad doorato adoo waxaad ku hadlayso macnihiisa garanaya, macnihiisa garanaya, falka aad samaynayso garanaya wuxuu yahay. Laakiin shardi ma aha inuu dembi yahay, inuu kufri yahay, inuu xaaraan yahay, inuu xayl inaad garanayso shardi ma aha. Maxaad samaysa? Waan fadhiistay. Waxaan inuu fadhi yahay ma ogtahay? Haa, bas fadhigaani in lagu gaaloobayo, in lagu islaamay, shareecada xukman doonta adiga halkuu taalla maaha. Xukunka aduu ma lihid. Oday baa ri soo jiiday dhegta, qabri buu dul keenay, wuxuu yidhi sheekh hebel u galgalo, waa qurbaankii aw hebel buu yidhi. Sheekh Cabdiqaadirow, neefkaada waa kaasi, islaantii 5 sano way tabisay, wiil baa lagaa rabaa. Miyaa la qasba odaygaani mise khiyaarkiibuu neef ku soo jiiday? Khiyaarkiibuu ku keenay.
Miyuu waalan yahay misuu miyir qabaa? Xagga caqliga wuu miyir qabaa, bes waa mushrik baataan leenahay. Maxaa jira? Ma moodayno inay wuxuu shirki tahay. Hawl kuu taalla maaha. Adag waxaa kuu yaalla keliya inaad maan qab miyirkaadi qabto, falkan aad samayna, neefkan maxaad waxaan u soo kaxeeyey inaan sheikhu u gowraco oon ku baryo oon ku tuugo, laakiin ma ogay in diinka lagaga bixi, laakiin ma moodayn in lagu gaaloobi, ma moodayn inuu shirki yahay, ma moodayn inuu xun yahay. Hawshaa shareecdaa u taalla, hawshaa xukumkeeda alxukmu cala alasbaabi lishaarici laa lilmukallafi, qaacida fiqiya wey. Asbaabta la imaanshaheeda, waman baashara alasbaaba biikhtiyaarihi laysa lahu khiiratun fi lxukmi cala sabab bay culimmadu yidhaahdaan. Mar hadda aduu sababka la timaado, sababka sharciga wuxuu ku guntamaa labadaa shardi. Weligaa ha wareerin markaad baabu takliif joogto, alaxkaam atakliifiya shanta ah, xaaraan iyo waajib iyo mubaax iyo sunno iyo karaaha, soo ma ahayn? Axkaamtaa shanta ah markaad ruux rabto inaad ku xukunto, laba qodob baad ka eegi. Miyirkiisu ma joogay? Haa. Kadibna khiyaar ma laha oo ma doorto mise waa aakaa lagu qabtay? Intaa haddii lele xukumku waa hirgalay, een ha kuu dambayso. Baabulwadci marka la joogo, xukumku wuxuu ku xidhan suuratulficli in lagaa helo. Caqli lama shardiyo, ikhtiyaar lama shardiyo. Suuratulficli waxaad fal moodaba haddaad samayso, dandhowi baa lagaa rabaa, leanna isku shuqulba ma aha. Adoo ugaadhsan hayo, gabraaran hayo oo garanuug iyo goodir gaadahayaad wadaad madaxa qaadaad arkayno beer iska ceshanhaya, maxaa lagaa rabaa? Diyadiisii baa lagaa rabaa. Sawmu shahrayni mutataabicayn baa lagaa rabaa. Cidqu raqabat, alaab baa ku salaax. Haddii anugu asaga inaan dila ma doonaynin, ma arkaynin, xabadda asaga ooma wadin, ma dooranin, lagaa dhig. Baabulwadci baa la yidhaahdaa. Ilmo yaroo xaa dhasho cagabidhlaynhaya, telefoon fiican oo wato hadduu iskriinka ka jabiyo, odayga maxaa laga rabaa? Odayga wiilka dhalay maxaa laga rabaa? Dandhow baa laga rabaa. Khitaabulwadcigu asagu waa min baabi alcadli, min baab alcadli wey, shuqul kuma laha baabkan takliifka ah. Falki suuratulficlin baa lagaa rabaa. Waxaad dhihi wiilkaadi oo cagaha bidhlaynaya iga jabiyey, keen xoolihii. Maxaan helay? Suuratulficli. Wiil kor u qaado bash ka siiyey iskriinkii, intaas ay igu filan aniga. Adoo wadaadashaa u soo wadaa darmuuskii qac ka siisay, dandhow baan ku leehay. Wuu kaa fakaaday, wuu jabay, aday kuu taalla. Ma doonaynin, ma rabin. Waxaas waxaa howlaha waxaa laga rabaa oo baabka u galaa alaxkaam atakliifiya. Baabu takliif iyo baabu khitaab alwadci waa laba kala baab. Midna suuratulficli keliya, waxaad fal moodda in la helo, majnuun ha sameeyo. Nin waaloo tal intu tori qaaday buu wadaad kala gooyey, maxaa laga rabaa? Waa majnuun hadda. Rufica alqalam can alaatatin buu ku jiraa, diyaa la iska rabaa. Maxaa yeelay dhibaatada aadamaha gaadha waa in la kabo, waa in la dandhabo, waa baab almucaamala bilcadli. Dhibkii gaadhay baa yaa la simayaa, waa jabri iyo kabid weeye, shuqulkuma laha takliif. Wixii Ilaahay ku tacalluqaa axkaama takliifiya gala, shantaas xugun bayna noqdaan. Shantaana waxaa loo shardiyaa hirgelidoodu markay sababkii u guntamaya labadaa shardi, alcaqlu waalikhtiyaar. Waxba meytida layskuma qaso, saa u ogaada. Addoonkan marka seena naari ku mutay, baabku baabu takliif weeye. Addoonkan weedha ku hadlay Ilaahay cadhadiisa uusan ka fiirsanin, muxuu naari ku mutay? Labada shardi baa laga helay. Kow, caqligiisii baa jooga, ma waallo. Labo, weedhan khiyaarkiisuu ku yidhi, macnaheedana wuu garanayay, laakiin wuxuusan ogayn waxa ka dhalan doona, waxay dhiiqi doonto, dhibkay geysan doonto, in jahannam lagu gelahayo, inay kabiira meel kaba, waxaas dhan ma ogeyn. Hawshaadi hool kuu taalla maaha, xukumkaa shaarica iskale. Adiga laba qodob baa ku yaal, labadii haddii lagaa helo malagaa baa galay. Maxay ahaayeen? Maanqabid oo maankaadi joogi iyo doorasho falka aad doorato. Intaa miyay kaa dhumi? Alcudur biljahl marka waa beenayaan lagugu lugoyn, annagaa horaan lagu lugooyey, Ilahay baa naga soo qabtay.